Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii aad iiga barteen inaan halkan idinkula wadaago ee xogaha gaarka ah, arrimaha sirdoonka iyo gaar ahaan taariikhda Soomaalida. Maanta waxaynu eegi doonaa mowduuc gaar ah oo ku saabsan nidaam difaac oo hadalhayn badan ka dhaliyey dunida. Waa nidaam difaac dhinaca hawada ah oo ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee waddanka Masar, kuwaasi oo hadalhayn badan ka dhex dhaliyey dalalka reer galbeedka, dunida Carabta iyo gaar ahaan Bariga Dhexe. Intii lagu guda jiray shirkii Sharmasheekh ee dalka Masar loogu qabtay xal u helidda dhibaatada xasuuq ee muddaba ka taagnayd deegaanka Gaza, waxaa warbaahinta qabsaday nidaam difaac oo lagu magacaabo Buk M2E, oo ah nidaamka difaac ee heerka dhexe oo ay Masar leedahay, kuwaasi oo muuqaaladooda lagu baahiyey baraha bulshada iyaga oo goobo militari taagan. Doodda ugu badani waxa ay ka dhalatay maadaama Masar oo muddaba reer galbeedka ku tiirsanayd marka laga hadlayo iibka hubka, gantaalaha iyo gaadiidka dagaalba, in ay habkan difaac ee hawada sare ka iibsatay waddanka Ruushka. Waddamada reer galbeedka ee taageera Israel waxay walaac ka muujiyeen nidaamkan, maadaama Masar ay tahay waddan Carbeed, gaar ahaan waddanka Carbeed ee ugu weyn ee colaadda guunka ay u dhaxayso iyaga iyo Israa'il waana Masar. Waxaana Masar loo arkay waddan ka kaaftoomaya ku tiirsanaantii reer galbeedka, taasi oo keeni karta inay Israa'iil iyo galbeedku tahli waayaan in ay la socdaan ama mar walba hayaan xogta hubka iyo saanadda militari ee Masar. Xogteennan haddaba waxaan faahfaahin kaga bixin doonaa: waa maxay nidaamka difaac ee Buk M2E? Yaa farsameeyey? Goormay Masar soo iibsatay? Maxaa ku kalifay in ay nidaamkan awoodda badan wakhtigan ku hubayso gaashaandhiggeeda difaac? Dhammaanba inta aynaan su'aalaha jawaabahooda raadin, ma idinla tahay inaan idin xasuusiyo, weliba markan aan cadaadis idinku saaro, in aad muuqaalka like saartaan? Aan daawada sugo inta muuqaalka like aad ku dhufanayso. Mahadsanid. Nidaamka difaac ee hawada ee Buk M2E ee ay haysato Masar waa mid ka mid a nidaamyada ugu awoodda badan ee dhexdhexaadka ah, medium range air defense system. Buk M2E waa nidaam difaac oo hawada ah oo asal ahaan uu soo saaray Ruushku, waxaana gaar ahaan farsamaysay shirkadda gantaalada hawada sare iyo difaaca ee Almaz Antey. Nidaamkan difaac waxa uu ka tirsan yahay bahda gantaalaha difaac ee Buk oo dhismahooda markii ugu horreysay, noocyadii ugu horreysay lasoo bilaabay sannadihii 70-meeyadii qarnigii hore, si loogu beddelo nidaamkii markaa jiray ee Kub Confederate SA 6 Gainful. Xukuumadda Masaaridu waxay heshay Buk M2E intii u dhexaysay sannadihii 2010 ilaa 2014, iyada oo markii hore si qarsoodi ah u gashay heshiiska ay kula soo wareegtay hubkan casriga ah. Waxaanu qayb ka ahaa heshiis ballaadhan oo ay la gashay Ruushka oo ay ku jireen nidaamyo kale oo difaac sida Tor M2E iyo Pechora 2M. Heshiiskaasi oo Maraykanka, Israa'il iyo dalalka reer galbeedka ee kaleba ay wakhtigaasi ku tilmaameen mid aan wanaagsanayn, islamarkaasi aanay soo dhoweynin. Qaab dhismeedka iyo unugyada uu ka kooban yahay hanaankan difaac han faahfaahino. Nidaamka difaaca hawada ee Buk M2E waa nidaam afka qalaad loogu yeedho Mobile Radar Guided Surface to Air Missile System, waxaana uu ka kooban yahay dhowr qaybood ama dhowr walxood oo isku xidhan. Tusaale ahaan, waxa uu leeyahay TELAR ama Transport Irrigator Launcher and Radar. Waa gaadhi iskii u taagan oo xambaarsan afar gantaal iyo raadaar yar oo toos u bartilmaameedsan kara cadowga hawada, gaar ahaan gantaalaha ka imanaya dalalka kale ee lagu soo weerarayo dalkaasi Masar. Qaybta labaad waa TEL, Transporter Erector Launcher. Waa gaadhi kale oo sida gantaalo kayd ah oo aan lahayn raadaar toos ah. Saddex waa raadaarka dhexe ee loo yaqaano Target Acquisition Radar 9S1M18M1. Qaybtani waa qalab ogaan kara bartilmaameedyo masaafo fog ah oo hawada ku jira, sida diyaaradaha, helikobtarada iyo gantaalaha hawada ku soo jira. Waa raadaar iskii u taagan oo ka madax bannaan gaadhigan, balse ku xidhan oo qayb ahaan lagula soconayo dhammaanba masaafadaha dhaadheer ee hawada ku soo jira, tusaale ahaan diyaaradaha soo gelaya hawada Masaarida, helikobtarada iyo gantaalaha. Qaybta afraad waa qayb loo yaqaano command post. Waa xarunta taliska ee isku xidha xogta raadaarada iyo unugyada difaaca, waxayna go'aamisaa bartilmaameedka la tooganayo. Qaybtan waxaa ka howlgala saraakiil militari oo nidaamkan loo carbiyey oo muddo tobaneeyo sano ku dhow wax ku soo baranayey dalka Raashiya, gaar ahaan xarunta iyo shirkadaha soo saaray nidaamkan difaac ee hawada sare. Qaybtan waa qayb aad looga ilaaliyo inay xogteedu baxdo ama saraakiisha militari ee ka howlgelaya ay noqdaan kuwo u adeegi kara cadowga. Awoodda gantaalada haddaba misailiska ah waa gantaaladan raadaarkani xambaaro ee hawada ku burburinaya gantaalaha kale, diyaaradaha.
iyo wixii hawada soo gala. Nidaamku waxa uu adeegsadaa gantaalaha loo yaqaano 9M317E, kuwaas oo aad u horumarsan marka loo eego kuwii hore ee Buk M1. Awoodda gantaaladan 9M317E dhinaca dhererka waa 5.5 mitir, miisaanka waa 715 kilogram. Xawaaraha ay gantaalahaasi ku duulayaan waa Mach 3.5 oo u dhiganta 4200 oo kilomitir per hour ama saacaddiiba. Rangekooda toogashadu waa diyaarado ilaa 45 ilaa 50 kilomitir ay ka duqayn karaan ama ay ka burburin karaan. Sidoo kale gantaalada duulaya ee cruise missileska ah ee 20 ilaa 25 kilomitir ay hawada ka duqaynayaan, ay ka burburinayaan. Dhererka ugu badan ee la garaaci karaa waa 25 kilomitir. Nooca hagidda ee qalabkani waxaa loo isticmaalaa raadaar lagu magacaabo semi active guidance. Waa bartilmaameedka uu raadaarkani tiigsanayo, waana raadaarka ku rakiban gaadhiga qalabkan saaran iyo kan bartilmaameedka isku xidha. Bartilmaameedyada uu la dagaalamo Buk M2E waxa uu bartilmaameedsan karaa diyaaradaha dagaalka ee xawaaraha sare ku duulaya sida F-16, Rafale, F-15 iyo kuwii la midka ah. Laba, helikobtarro ku socda joog hoose ama heer hoose, gantaalo duulaya oo hawada soo maraya lagana soo ganayo goobo kale oo markaas lagu soo bartilmaameedsanayo gudaha Masaarida, sida gantaalaha loo yaqaano cruise missiles. Sidoo kale nidaamkan Buk M2E ee difaaca hawada sare waxaa lagu bartilmaameedsan karaa oo lagula dagaalami karaa droniska noocyadooda kala duwan, gantaalada balastiga ah ee heerkooda dhexe iyo kuwa gaaban, short and middle range ballistic missiles. Awoodda farsamo haddii aynu eegno waa technical capabilities. Bartilmaameedyo la ogaan karo ilaa 50 in ka badan. Bartilmaameedyada la toogto waa in ka badan 25 kilomitir. Wakhtiga jawaabta uu ku bixin karo nidaamkani waa 5 ilaa 10 ilbiriqsi oo keliya. Waxa uu shaqayn karaa 24 saacadood. Waxa uu la shaqayn karaa nidaamyo kale oo ay isku xidhan yihiin, waxaana isugu xidhan nidaam wada shaqayneed oo casri ah. Waxaa lagu dhex dari karaa sida nidaamka difaaca hawada sare ee S-300 VM, Tor M2, Pechora 2M iyo raadaariska kale ee ay Masaaridu haystaan. Doorka uu ku leeyahay difaaca Masar nidaamkani waa sannadkii 2018 Masaaridu waxa ay diyaarsadeen qorshe ballaadhan oo ay wax kabeddel iyo casriyeyn ku samaynayaan qorshayaashooda la xidhiidha nidaamka difaaca hawada sare. Buk M2E waa qayb ka mid ah nidaamka isku dhafan ee difaaca hawada sare ee Masaarida, Egyptian Integrated Air Defense System oo loo soo gaabiyo EADS, kaas oo ka kooban nidaamyada fog long range oo ah S-300 VM Antony 2500, laba, nidaamyada dhexdhexaadka ah ee medium range oo uu ku jiro nidaamkan Buk M2E, Hawk, Pechora iyo Pechora 2M, saddex, nidaamyada dhow ee loo yaqaano short range oo ah Tor M2E, Avenger iyo Crotale NG. Raadaariskuna waa raadarada loo yaqaano Burevestnik GE iyo 36D6M iyo wixii la mid ah. Nidaamka difaaca hawada sare ee Buk M2E wuxuu buuxiyaa booska dhexe ee difaac. Wuxuu ka ilaaliyaa cadowga soo duulaya, wuxuu dalka ka ilaaliyaa cadowga soo duulaya ee ku imanaya diyaaradaha, gantaalaha iyo wixii lamidka ah ee hawada sare. Waxaanay Masaaridu qorshaynayaan in ay sii horumariyaan ilaa inta uu ka difaacayo 30 ilaa 50 kilomitir, gaar ahaan haddii ay weerar ku yihiin xarumo istaraatiiji ah sida buundooyinka Suweys, saldhigyada ciidanka cirka ee Masaarida, xarumo nukliyeer ama tamarta ah, iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Masar sida Qaahira, Aleskandariya, Alismaaciiliya iyo kuwa kale. Tirada iyo adeegsiga haddii aynu eegno, waxaa lagu qiyaasaa in ay Masaaridu haystaan 20 ilaa 30 unug oo ah nidaamka difaaca hawada sare ee Buk M2E, kuwaas oo loo qaybiyey saldhigyo kala duwan. Waxaana la sheegay in qaar lagu rakibay dhanka Sinai oo aad ugu dhow dhulka ay Israa'iiliyiintu haystaan, si looga hortago hanjabaadaha gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka iman kara dhinaca Israa'iil ama kooxo kale oo hubaysan. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee nidaamkani waa in uu guud ahaan yahay marka hore nidaam mobile ah oo guurguuri kara oo meel kasta wakhti fudud lagu geyn karo. Si fudud ayuu u gaadhi karaa una toogan karaa dhaqdhaqaaq kasta oo lid ku ah amniga waddanka Masar. Faa'iidada kale waa isku xidhnaantiisa oo ah digital. Wuxuu la wadaagi karaa xogta nidaamyada kale ee difaaca ee hawada Masar. Saddex, waa faa'iidada saddexaad oo ah iska caabinta loo yaqaano jamming. Wuxuu leeyahay anti jamming technology si uu uga badbaado weerarada elektroniga ah. Faa'iidada afraad waa xawaaro sare iyo saxnaan. Wuxuu bartilmaameedyo ka garaaci karaa masaafo fog, dherer ahaan iyo ballac ahaanba. Caqabadaha iyo xadidaadaha haddii aynu eegno, nidaamkani waxa uu leeyahay caqabado la doonayo in la xalliyo, kuwaasi oo ah tirada unugyada oo aan aad u badnayn. Ma aha mid awood u leh In uu la tartamo nidaamyada casriga ah ee S-350 ama Patriot PAC oo ay haystaan Maraykanka, Israa'iil iyo dalal kale. Buk M2E waxa uu leeyahay waxqabad xadidan marka uu la dagaalamayo gantaalo ballistic ah, gaar ahaan kuwa loo yaqaano hypersonic. Gunaanadka mawduuceennan, Buk M2E waa lafdhabarta difaac ee dhexe ee hawada Masar. Waxauu nidaamkani si buuxda u dhammaystiraya nidaamyada fog sida S-300 iyo kuwa dhow sida Tor M2E, kaas oo ka dhigaya in Masaaridu ay haystaan wakhtigan nidaam difaac oo ku filan oo isku dhafan oo ay si walba ugu howlgeli karaan, ugu yaraanna ay ku gaadhi karaan kuwa kasri casrisan ee ay dalalka waaweyn ama quwadaha waaweyni ay haystaan. Aan isweydiina haddaba, tan iyo markii uu nidaamkan Masaaridu ay dhisteen ama ay nidaamkan ku howlgeliyeen ciidamadooda difaaca ama gaashaandhigga, waxaa soo baxaya xogo muujinaya sida ay Masaaridu u jecel yihiin in ay dalalka China iyo Ruushka ku tiirsanaadaan dhinaca tiknolojiyadda milatariga, arrintaasi oo ah mid ay kaga xoobsiibanayso hadhkii ama hoosjooggii ay ku hoos jireen dalalka reer galbeedka. Waana arrinta muhiimadda ballaadhan siinaysa mawduucan xasaasiga ah. Halkaas ayaynu mawduucanna ku joojin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.